Halkani waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka hore haddaad ka cusub tihiin, ka mid noqo saaxiibada Weheliye TV oo way cas tahay inaga caddeeya. Allaha u naxariistay, habeenkii xalay ahaa waxaa geeriyootay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige oo ka mid ahay dadka loogu jecel yahay Soomaali meel kastoo ay joogto, islamarkaasna ahayd hooyadii fanka. Haddaba reer Burco oo ka dareen celiyey islamarkaasna aad uga naxay ayaa idiin haynaa. Daawasho wanaagsan. Weheliye TV.
Waa dhoway, saaxiib.
Waxaanu ka hadlaynaa waa qiimihii ay Khadra Daahir ku lahayd bulshada iyo intaad ka xasuusato iyo tacsideeda xoogaa.
Marka ugu horreysa, magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi Xirsi, ku nool gobolka Togdheer. Tacsida fanaanadda Khadra Daahir Cige, waxaan leeyahay marka ugu horreysa bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan meel kastay kala joogaan samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxay ka mid ahayd hawalladii Waaberi ee qaybta weyn ka lahaa madadaadada bulshada iyo maaweelada iyo fankii sugaanta Soomaaliyeed. Khadra Daahir Cige waxay ahayd fanaanad aad u qaaliya, Sawtu Raxma la odhan jiray. Inuu Ilaahay godka u waasiciyo, qabriga u waasiciyo, waxa weeyaan janno fardowsa Ilaahay ku macsumana. Waxaan leenahay aamiin, aamiin. Wixii khalad ka dhacayna Ilaahay inuu ka dhaafo ayaan leenahay. Qof islaam ahayd, Soomaaliyeed bay ahayd, inuu taana Ilaahay ka dhaafo. Waxaan leeyahay u soo duceeya bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan Khadra Daahir Cige.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Waxaanu ka hadlaynaa qiimihii Khadra Daahir iyo markasta tacsida iyo intaad ka xasuusato.
Wallaahi waxaan ka xasuustaa dee horta fanaanada aad iyo aad bulshada ugu qaaliyay ahayd. Waxaan ka xasuustaa heesaheedii "Ruux tegey roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal lama soo noqdee." Waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso Khadra Cige. Aad iyo aad fanaanada aad iyo aad u qaaliya bay ahayd. Ilaahay u naxariiso.
Aad baad mahadsan. Weheliye TV.
Aad iyo aad anoo kuu dhawaay, saaxiib.
Su-aashu waxaa weeye waa qiimihii fanka ay ku lahayd iyo bulshada Khadra Daahir Cige iyo taariikhda waxaad ka xasuusto iyo weliba tacsida.
Taariikhdeeda inaan waxaan ka xusuustaa inay hooygii jacaylkuba ku soo degdegaya ay tahay, isku dubaridaya jacaylka oo inaad arday Ilaahay lahaa qaatay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa koba saddexii su'aalaad imika dhaaftay inta dambe inuu Ilaahay de qabriga u nuuro oo Ilaahay u naxariisto, inaad innagana nooga daba naxariisto, intii dhibatana u naxariisto.
Si wanaagsan.
Dee waxaankaasoo Ilaahay uga barya.
Taariikhdeeda maxaad ka xasuustaa fanka?
Taariikhdeeda waxaan ka xasuustaa, yow maad igu soo tuftaa, wuxuun waxba kama xasuustaa male.
Soo dhaweynaya marka hore Weheliye TV.
Aad iyo aad baan ugu dhoway Weheliye TV. Waan salaamayaa bahda Weheliye TV.
Walaal, waxaan ka hadlaynaa waa tacsida Allah u naxariistay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir iyo qiimihii ay ku lahayd bulshada, xoogaa intaad ka xasuusato.
Dee caawa waa marxuumad xalay shalay toolay dhimatay, xalay bay gud gashay. Allah u naxariisto marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto, dee faatixada loo muro, Ilaahna dembi dhaaf la weydiiyo, qabrigana waasiciyo. Dee waxaan leeyahay tiir baa inaga baxay, tiir baa inaga baxay. Marka waxaan leeyahay maanta waxayna uga marti tahay duco iyo faatixo.
Taariikhdeeda maxaad ka xasuusataa?
Dee wallaahi taariikhdeeda waa la garanaya, qof kasta afka Soomaaliga ku hadlaa Saare Axmed wuu garanaya taariikhdeeda. Kowdha waanu garanayaa waxay ahayd iyo waxa qiimo lahaydba.
Aad baa walaal mahadsan. Waa ku soo dhaweynayaa saaxiib marka ugu horeysa Weheliye TV.
Walaal, waan ku dhowahay.
Waxaan ka hadlaynaa waa taariikhda intaad ka xasuusato Khadra Daahir Cige iyo tacsideeda iyo qiimaha ay ku lahayd bulshada.
Horta marka hore waxaan u tacsiinaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxday Khadra Daahir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteenba. Qarankay ka baxday, dalkay ka baxday, markaa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo marka hore. Taariikhdeeda horta wax saa u sii badan anigu kama xasuusto. Dee inay fanaanad ahaydun yaa ayuun baan ogahayun.
Fankana qiimo ku lahayd.
Fankana qiimo ku lahayd, intaas baan ogahayun.
Soo dhaweynaya.
Walaal, waan dhowahay.
Taariikhda intaad ka xasuusato Khadra Daahir Cige, Allah u naxariistee, iyo qiimihii fanka iyo.
Wallaahi Khadra Daahir waxay ahayd fanaanad weyn oo Soomaaliyeed. Waxay ahayd hobolad ka mid ah hobolladii gobol Waaberi. Waxay ahayd fanaanad aad u weyn. Adigu waxaa la odhan karnaa Khadra Daahir waxay ahayd qaranka Soomaaliya oo dhan, Soomaali oo dhan bay ka baxday. Waxaan ka xasuustaa dee waxay ahayd gabadh dadka madadaalisa, waxaan quri jalaaya, heesaaya. Markii dambena waxaan ka xasuustaa inay tiri fanka waa ka baxay oo ay ka toobad keentay. Ayaamihii ugu dambaysana waxaabay diraysay baaqa nabadeed ayay diraysay, oo waxay ugu baaqaysay xisbiyada mucaaradka iminka saddexda xisbi inay ka shaqeeyaan nabadda, inaan la mudaharaadin, in waxa weeye doorashada wakhtigeeda lagu qabto.
Doorasho walba xilligeeda la qabto, nabadgelyada la ilaaliyay ka hadlaysa.
Aad baad mahadsan.
Markaa gabadh wanaagsan.
Ku dhawaasaa.
Qiimihii Khadra Daahir ku lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo makaraysaa tacsida ayaa ka hadlaynaa.
Horta saaxib, waan tacsiyanay, ma garanaysaa? Dee qiimo weyn ba ku lahayd dee adduunka, ma garanaysaa? Dee wallaahi de qof la soo koobi karayo maaha. Dee hobladii waa beri ka tirsanaa, ma garanaysaa? Sidii ninka hore sheegay soo turaxmeen. Markaa saaxib, dee iminka adduunyada ka tagtaa, aakhira joogtaa, waa u ducaanaa saaxib, dee naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo iyadii wixii muslimiina dhintayba.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay TV-ga Weheliye TV, aad baan idin salaamaya.
Aad baan anaguna kuu soo dhaweynaa walaalo. Su'aashu waxa weeyaan taariikhda intaad ka xasuusato Khadra Daahir Cige, Allah u naxariisto.
Khadra Daahir soo maaha? Khadra Daahir horta Allah u naxariisto, way naga hooseysaa caawa. Waa fanaanad Soomaaliyeed, 1975-tii meelaha ayay ku soo biirtay fanka. Taariikhdeeda kolley waxyaabo fara badan kama sii xusuusto, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Way naga hooseysaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii ay ka tagtay iyo ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir yaman ha ka siiyo. Idinkana aad baan idiin salaamaya.
Walaal, waa taariikhda intaad ka xasuusto Khadra Daahir iyo tacsida iyo markaas.
Taariikhdii Khadra Daahir, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weheliye TV soo maahayn? Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa kolley waa qayb ka mid ah isgaadhsiinta iyo xidhiirka dadweynaha. Dee nin Khadra Daahir, walaal, Khadra Daahir qof qaali ahayd, qof aan la soo koobi karin taariikhdeeda oo aynaan halkan kusoo dhammayn karayn bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, ey qof xubnaha ugu qaalisan iyo dadkii dee ka qayb qaatay ba ahayn dibudhiskii iyo horumarkii, ma garanaysaa, iyo horsocodkii dhallinyarta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay Khadra Daahir iyo inta maanta loodkeeda ahayd ee gobolladii waa beri ka mid ahaydba Allah u naxariisto. Waa qof ummadda Soomaaliyeed, Somaliland oo keliya iyo maxaan ku dhahay waqooyi oo keliya kama bixin, ee qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxday, waayeel, maxaan ku dhahay, ciyaal iyo ciroolaba ayay ahayd. Waa qof aan waxaan ku idhi halkan aanan taariikhdeeda iminka haddii aan matalan soo qaato heestii waxaan ka xasuustaa Axmed Cali Cigaal, heesaha jacaylka. Waxaanay ahayd kasi daranta ku darso hooyada fanka, hooyada jacaylka ummadda Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed, qoftii keliya ugu qaalisanayd ee maxaan ku dhahay jacayl dee halka way gaadhsiisay heerka ay ku turjumaysay iyadii Axmed Cali Cigaal iyo yaabo badan ay jacaylka la soo martay waayo waqti badan. Maxaan ku dhahay dee waxaan ku qof loo khushuuco la xuso weliba waxaan ku leeyahay dee bini aadamka dee aan kolley aniga shakhsi ahaantayda dee jinac ahaantayda dee waxaan ku dee kolley dadka ilama sinna.
Ku soo dhaweynaya Weheliye TV. Waxa weeye qiimihii Khadra Daahir iyo intaad ka xasuusato taariikhdeeda ayaa ka hadlay.
Qiimaha Khadra Daahir, fanaanada aad iyo aad u wacan bay ahayd oo qiimo leh. Fanaanad wacan bay ahayd, Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay. Dee dadweynaha oo dhan bay moogtahay dee ka saqiirtay, waayeel iyo ciroolaba. Dee anigu qiimaheeda waxay tahay fanaanad aad iyo aad u wacan Ilaahay qiimaheedu.
Aad baad mahadsantahay. Dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Walaalo, waxaan ka hadlaynaa taariikhda intaad ka xasuusato Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige iyo fankeedii.
Ilaahay ha u naxariistay. Horta fanaanad aad iyo aad u wacan bay ahayd Khadra Daahir. Maxay tulay hooyadii fanka ayay ahayd, marwadii fankana way ahayd. Ilaahay ha u naxariisto ummadda islaamka wixii ay ka baxday wixii kalaba, ma garanaysa. Markaa Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay, hooyo wacan bay ahayd Khadra Daahir Cige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad baan u dhowey.
Waxaan ka hadlaynaa walaal taariikhda intaad ka xasuusto Khadra Daahir Cige iyo markaas tacsideeda.
Fanaanad weyn oo Soomaaliyeed bay ahayd, dadka dalka Soomaalida aad iyo aad looga jecel yahay. Marxuumadda waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aadna waan u tacsiyadeynaa eheladii qaraabada ee ka baxdayna Ilaahay samrigeey maana ka siiyan leena.
Aamiin walaal, aad baa mahadsan. Soo dhaweynaya Weheliye TV.
Walaalkii, aad iyo aad baan u dhowey.
Walaal, su'aashu waxa weeye taariikhda intaad ka xasuusto Khadra Daahir iyo qiimihii ay Soomaali ku lahayd meel kasta joogto.
War walaalkii, horta fanaanada aad iyo aad nugu weyn bay ahayd. Keliya fanaanaduna ma aan, hooyadeenna way ahayd. Dee Khadra Daahir waxaan leenahay qoyskii qaraabadii ay ka baxday dee samir iyo iimaan. Dee qof weyn oo dunida ka tagtay bay adigu ay araga. Waan u ducaynaynaa dhammaanteed niyow. Ilaahay u naxariisto.
Aad baad.
Ay, maxay yidhi walaal?
Khadra Daahir Cige qiimihii ay fanka ku lahayd iyo taariikhdeeda.
Wallaahi Khadra Daahir Cige fanka aad bay soo curisay. Khadra Daahir fanka meel wanaagsan bay kaga jirtay. Ilaahay u naxariistay, way dhimataa. Marka Cumar Dhuule ka warrama, Cumar Dhuule ha naloo qarqariyo gaaladay. Siyaad Barre wuxuu yidhi haddii gaaladaas soo kala baxa caganaga bilaash baad dhaw cabaysaa yaa.
Daahir waxay fanaanad Soomaaliyeed oo hoboladii Waaberi iyo kuwii dambaba Allah u naxariistaan leenahay. Kuwii dambe iyo kuwii horeba fanaanad qaaliya ahayd. Inta af Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaanna way caan bay ka ahayd.
Allah u naxariistaan leenahay Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariis janna ha ku waraabiyo.
Waxaan ka hadlaynaa taariikhdii Khadra Daahir intaad ka xasuusato.
Khadra Daahir wallaahi finaanad khiyaab ay ahayd inaar. Waxaan leenahay Ilaahay baa qaatay, Ilaahay lahaa bay u baxdee. Waxaan ku leenahay walaal Ilaahay ku naxariisto, ubadka ka tagtay iyo risaaqada ka tagtayna Ilaahay mid khayr qabta kuu bedelo insha Allah.
Aad u mahadsan.